Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantii daawadayaal, kusoo dhowaada Rugcadaa Media oo aad had iyo jeer kala socotaan wararka xiisaha leh, xogaha iyo taariikhaha iyo sheekooyinka, waraysiyada iyo waxyaabo badan oo xiisa leh oo kala duwan. Maanta waxaan idin hayaa mowduuc wanaagsan oo xiise leh oo ka hadlaya ictiraafka. Ictiraafka dhammaanteen Somaliland yar iyo weyn waa ku riyoonaa oo qalbigeenna ayuu ku jiraa, oo had iyo jeer waxaynu ku farxnaa marka aynu maqlo ereyga ictiraaf iyo waa la ictiraafaya. Xukuumaddeenna, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadduna, dadaal xoog leh ayay ugu jiraan sidii ictiraaf loo soo heli lahaa. Mid gacantaa lagu soo dhigay oo ictiraafkaasi inagoo markii hore meelo kaloo badan ka sugaynay oo aanu islahayn waad ka helaysaan ictiraafka, oo laislahaa mid waa la helayaa, oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu, ma noqon meel laga helay midkoodna. Hase yeeshee meelaan la filayn ayaa markiiba uu inooga soo booday ictiraaf, waa dalka Israa'iil. Waxa weeye haddaba wax kastoo la biyo dhaceeya oo biyo dhac laga dhigaa waa la dhacaa amba waa laga xiise dhacaa. Hadda waynu biyo dhac baynu ka dhignay ictiraafkii, oo maalin walba waxaa la qorayaa shan dal baa ictiraafaya Somaliland, saddex dal baa soo ictiraafaya, afar baa la hayaa daloo ictiraafaya, shan dal, waxaasaa maalin walba la qoraya. Dadkii markaa waxay moodayaan markaas in wixiiba daaqada yahay. Markaa dadkii wuu ka xiise dhacaya, wuu ka xiise dhacaya. Midda kale, waxaad tusaysaa dadkii cadowga Somaliland inay dabagalaan wax aad wado oo dabagal ay ku sameeyaan. Midda kale, da waxaan jirin oo la hubin maaha dadka in mar walba loo baahiyo, weliba lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Marka dambe dadku waxay runta ahaa iyo been moodi doonaan, waxay runta ahaa bay been u qaadan doonaan. Markaad maalin walba qortay wixii rumoobi waayo ee waxba ka soo bixi waayaan, dee dadku been bay u qaadanayaan. Marka xiisaha yaan laga dilin ictiraafka, ee ha laga daayo qoraalka badan iyo baahinta badan ee la sheegaya maalin walba lagu qoraya, laleeyahay shan dal baa soo socda, saddex baa soo socda, afar baa soo socda, madaxweynuhu halkan buu tegayaa, halkaasuu ictiraaf ka keenaya, kan kale waxaasoo dhan looma baahna. Waxa weeyaan ictiraafku marka adaa horta ictiraaf iskugu filan. Marka aduu is ictiraafto, cid kalena way ku ictiraafaysaa. Innagaa horta is ictiraafayna, gudaheena hagaajinayna. Adduunkuna waa isku baahan yahay, adduunku waa isku baahan yahay, mid keligii cidla taagan ma jiro, waa lagu baahan yahay. Maanta adiga adduunka waxaad degan tahay meeshii ugu istaraatiijisanayd oo Baabal Mandab baad maanta afaafkiisa fadhidaa. Marka waa laguu baahan yahay maanta. Waxba markaa ha degdegsanin oo dadkana yaan mataqaan mar walba xiisaha laga baabiinin oon qoraal aan jirin iyo waxaan jirin la qorin, ee dadka ha laga daayo. Maxaan ku dhahay, hiyikicinta barba la hiyikicinayo ha laga dhaafo, oo si ay dadku maaragtay waxay xaqiiqada ay u sugaan. Runtii dadaal weyn baa loogu jiraa ictiraafka imika oo loo baadigoobkiisa loogu jiraa, waa lagu maqan yahay, wuu imanayaa, laakiin looma baahna inaynu mar walba qorno, mar walba inaan qorno oo dadka aynu way fiican tahay dadka in la moral la geliyo, laakiin da way badatay. Waxa la waxay bataana hadhow wuxuu noqdaa xiisabeel iyo waxaan dhadhan lahayn. Marka dhadhanka iyaynaan ka biinin ictiraafka. Waanu jecel lahay, waa doonaynaa, waa sugaynaa, waa waxaan u halgamaynaa 35 sano, iminkana waa imanaya, laakiin iyaynaan ka badinin, ka badbadinin, ka badbadinin, ka badbadinin. Kabadbadiskaas wuxuu keenaya dadku inay ka quustaan, bay yidhahdaan war kuwani maalin walba been bay soo qorayaan, may naga daayaan waxaan haddaanay waxba hayn. Maalin walba waxaan jirin bay soo sheegayaan, shan dal baa imanaya, afar dal baa imanaya. Marka waxa weeye waa lagu maqan yahay, wixii lagu maqan yahay markay yimaadaan sugno, oo yaynaan ka hor dhicin, oo yaynaan degdegin, oo aan iska dhaafno degdegsiimaha, degdegsiimaha aan iska dhaafno. Waxa weeyaan 35-kaas laba innagaas ku filayn oo wax walba qabsanaynay. Maantana waynu qabsanaynaa haddaynu inagu midowno oo isqabsanno oo danteenna iyo danaheenna ilaashano. Cadowgeenna waa badan yahay, looma baahna in mar walba meel farta lagu fiiqo. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana oo kulligeen looga baahan yahay inaynu sugno go'aamada soo bixi doona insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.